Ayuha almuslimuun, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa aynu isku dardaarmanaa, naftayda iyo nafihiinnaba. Kaydaynu dhiganno oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu kula kulanno waa ta ugu khayr badan. Tijaaro ina anfacda iyo wax ina raaca waa ta ugu wanaagsan. Waa maryaha cisiga iyo sharafta iyo karaamada iyo maamuusta, guusha iyo sacaadada iyo hoggaanka ka lagu helo waa Alla kacabsi. Ikhwat alislaam, adduunya waa dhammaanaysaa, aakhirana waa baaqi oo wayna soo qaabishay. Adiga ayuhalmuslim wa muslima, labada nololeed midkeebaa ku khusaysa? Mideebaa muhiimad kuu leh? Mideebaa dadaalkaaga aad ku bixinaysaa? Midkeebaa ku damqasa? Ma xayaatu dunya mise xayaatu alaakhira? Maalmaha ina maraya iyo bilaha iyo sanadadu baraarujin bay inoo yihiin. Degdega ay nagu dhaafayaan iyo sida ay nagaga tegayaan baraarujin bay inoo tahay. Maalmo yar ka hor waxaynu joognay Ramadaan bilowgeegii iyo soo geliddeedoo la sugayo. Maantana waxaynu maraynaa maalmihii ugu dambeeyey. Jumco marka la dhaa waa jimcihii inoogu dambeeyey Ramadaan inoo soo gala, kaa maanta aynu joognaa. Ayaamaha kale ka hadhayna way yar yihiin. Arrintaasi miyaanay inoo sheegaynin nolosheennu inay dhammaanayso? Miyaanay inagu baraarujinayn inaan khayr siyaadsanno? Miyaanay ina baraynin inaynu u diyaar garowno maalinta geediga, adigoo kelidaa ee sakaraatulmowt kuu imanayo, adigoo kelidaa ee qabriga lagu seexinayo, adigoo kelidaa ee su'aalaha lagu weydiinayo, adigoo kelidaa lagu soo saarayo, adigoo kelidaaya lagu xisaabinayo, adigoo kelidaaya lagu miisaamayo, adigoo kelidaaya Ilaahay lagu bandhigayo, adigoo kelidaaya jidka siraadaad ka tallaabaso, adigoo kelidaaya janno ama naar midkii aad ku aayoonayso aad ku dambaynayso? Taasi inaad u diyaargarowdo miyaanay ku baraynin maalmaha socda? Waxaa socdaa waa cumrigaagii, waa da'daadii, waa intii aad adduunyo ku lahayd, waa xayaatadaadii waxa socda. Cibaadallah, Ramadaan way go'day, geedigeegana way inoo sheegtay iyo dhaqaaqeega. Ciddii daaco samaysana markhaati bay u furi, ciddii fisqi iyo fujuur samaysana markhaatigiisay u furi. Adigu ayuhalmuslim, labada qolo midkee tahay? Ma cidda Ramadaan wanaag uga markhaati furasaa tahay, mise cidda fisqi iyo xumaan ay uga markhaati furasaa tahay? Ma cidda daaco iyo ijtihaad ay uga markhaati furasaa tahay, mise cidda ay gaabin iyo wahsi iyo cajsi uga markhaati furasaa tahay? Ma cidda masaajidda camirtay uga markhaati furasaa tahay, mise cidda suuqyada ku mashquulsan baa tahay? Adigay kuu taallaa, maantana fursadda waad haysataa. Ayuha almuslimuun wa yaa cabdalmuslim, naftaada xisaab intaana cidi ku xisaabinin. Soonkii halkeed kala marteenoo sideed ku ahayd? Salaadda sideed ku ahayd Ramadaan? Qof sooman oo aan tukanin oo saacaddaas iminka aynu joogno laga yaabo inuu suuqa taagan yahay ayaan darro ka weyni ma jirto. Ramadaan qofkay u soo gashay isagoon loo dembi dhaafina ay ka baxday, Jibriil baa waxau ku habaaray naarta lagu fogeeyo. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aamiin buu u yidhi. Mana jirto qof taariku salaad ka dembi weyn, oo taariku sakaad ka dembi weyn, oo qofka fisqiga iyo xumaanta samaynaya ka dembi weyn. Yaa cabdalmuslim, salaatuljamaaca sideed ku ahayd haddaad tukanasay? Salaatu taraawiix maxaad tukatay? Qur-aanka imise jeer baad khatintay? Ramadaan waa isii dhammaanaysaa. Intay leeg baad akhriday haddaanad wada oqoonin? Intay leeg baad sadaqadaysatay Ramadaan? Intay leeg baad qaraabo xidhiidhisay? Intay leeg baad dad sooman afurisay? Intay leeg baad Ilaahay xustay? Intay leeg baad u tasbiixsatay? Intay leeg baad dembidhaaf weydiisatay? Intay leeg baad Ilaahay tabaaraka wa tacaala weynaysay? Intee in leeg baad ducaysatay? Intee in leeg baad dadka wanaag u sheegtay? Intee in leeg baad dadka xumaan u diiday? Intee in leeg baad ixsaan samaysay? Intee in leeg baad waalidkaaga u samafashay? Intee in leeg baad agoon caawisay? Intee in leeg baad ku kaloo miskiina oo dan yaro wax tartay? Ramadaan dhexdeedii maxaad ka shaqaysay? Maxaad meel dhigtay?
Maxay markhaati ka noqonaysaa? Intee in leeg baad fisqi iyo xumaan samaysay? Maxaa kuu saxan? Maxaa kaa khaldan? Maanta fursaddu weli waa taagan tahay, saacada iyo maalmaha kuu hadhay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala rabbu ghafuur oo naxariis badan oo dayiba oo addoommadiisa dembiga u dhaafo asturo weeye. Ayuha almuslimuun, intee in leeg baad Ramadaan isbeddeshay? Maxaad doorisay Ramadaan horteed sidaad ahayd iyo Ramadaan maanta sidee tahay? Ramadaan dabadeed maxaa kuu qorshaysan? Maxaa ku tala gashay? Ramadaan ma culaysku saaran bay ahayd oo aad sugaysay culayskaasi inuu kaa kaco, mise cibaadaad ku faraxsan tahay ood u xamaasadooto ood jeceshahay oo dhammaadkeega aad ka xun tahay bay ahayd? Ramadaan marti kuu timiday bay ahayd. Sideed u soo dhowaysay? Agtaada siday ka ahayd? Agtaada nuucay ku ahayd oo siday ku ahayd agtaada? Adiga ayay jawaabuhu kuu yaallaan. Cibaadallah, Ramadaan maxaa ka dambaynaya? Cibaadaadkaasi aynu tilmaannay, hadday soon tahay iyo hadday salaad tahay, hadday sadaqa tahay iyo hadday silaturaxim tahay, hadday waalid loo samafalo tahay iyo hadday khayr laga shaqeeyo tahay, ma Ramadaantay raacayaan oo Ramadaantay ku dhammaanayaan, mise Ramadaan kadibna waa sii joogayaan? Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau uhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud intaad isaga kala kulmaso. Geediga meeshii loogu talagalay meelaan hayn haddaad ku furto, adiga ayaa darra kuu soo hoyatay. Awrtaad rartay meel ka sokaysa raalli ahaanshaha Ilaahay iyo Ilaahay la kulankiisa iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa inaad ku guulaysato, meel ka sokayso awrta lagu furayaa ma jirto. Geediga waa saaraanaysaa, gaadhiguna waa soconaya, socodkaasina waad ku jiraysaa intaad Ilaahay kala kulmaso, raalli ahaanshihiisana ku guulaysanayso. Ramadaan markay baxdo, haddaad ghaayada ka dhigto 30-ka Ramadaan ama 29-ka Ramadaan oo awrka rarkaad ka dhigto, maalintaasi baad cidlo ku furtay, maalintaasana hoo kuu soo hoyday. Haddii aad tukanaysaan salaatu leyl sanadka oo dhan, wallahi saadaad noqon lahaydeen. Salaatu leyl ama taraawiix ha loo bixiyo Ramadaan markay timaado, ama tahajud ha loo bixiyo, ama qiyaamuleyl ha la yidhaaho, ama magacyo kale ha yeelato, waa salaada cishaa'i marka laga baxo iyo salaada subax inta u dhaxaysa mashruuca. Sanadkao dhanna mashruuc bay tahay, laakiin ayaa darradeenna waxaynu ku koobnay Ramadaan. Ramadaan mooyaane inta kale salaatuleyl ma naqaano. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa waxa uu ku yidhi: salaatu leyl laazima oo dushiinna ha ahaato, waayo wadaabu saalixiina qablakum. Dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala saalixiinta oo caadadoodii weeyi. Waxaa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: xumaantana qofka waa ka reebtaa, dembiyadana waa loogu dhaafaa, jidhkana xanuunka way ka eridaa. Xanuunno fara badan oynu maanta ka cabanno oo magacyo fara badan oo kala duwan leh oo aabbayaasheen iyo awowyaasheen aanay oqoonin, haddii salaatuleylka aynu daa'imi lahayn oynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala waqtiyada suxuurta gacmaha u taagi lahayn oon istikfaar weydiisan lahayn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inaga caafiyi lahaa, waana inaga kaxayn lahaa. Laakiin dayacaaddu waxay ka timid agteenna. Salaatuleyl waxaa rasuulkeennu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa salaad u dhaxaysa salaada cishaa ilaa salaada subax oo Ilaahay idiin fidiyey oo geela cascaska khayr badan. Salaatuleyl sunno la tukadoo ka fadli badani ma jiro. Salaatuleylku kuma gaar aha Ramadaan keliya. Ramadaanta inaan masaajidda iskugu nimaadno, jamacana la iskugu yimaado ayay la soo siyaadaa, laakiin rakacaadka aynu tukanno iyo salaadda aynu tukananaa sanadkao dhan bay mashruuc tahay. Ayaynaa noqonin dad Ramadaanta un salaatuleylka yaqaana, inta kalena aan shaqo ku lahayn. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay: witrayaysta ya ahla alqur'aan. Ahlu qur'aanka xil baa saaran. Ahlulqur'aan waxay a'immada barhkood ku fasireen waxaa loo jeedaa ummat alislaam, waayo ummadda muslimkaa qof kastoo ashaatay waa ahlulqur'aan. Dadka qur-aanka xifdisanna xil gooriyaa sii saaran. Qofka qur-aanka xifdisan oo habeenkii aan nasiib ku lahayn, arrintiisu way adag tahay. Ramadaan iyo Ramadaan keyrkeedba qofkii doonaya qur-aanka inuu xifdisanaado weligii ilaawinna, qiyaamuleylka ha laasimo oo qur-aanka ha ku akhriyo. Ayuha almuslimuun, soonku mashruuciyadiisii waajibka ahayd baa Ramadaan raacasa, laakiin sunantiisu waa taagnaanaysaa. Inaad bil kasta 3 maalmood ka soonto.
Shawaal inaad 6 maalmood ka soonto, Isniin kasta iyo Khamiis kasta inaad soonto, maalin inaad soonto, maalinna afurto, 2 maalmood markaad afuraato maalin inaad soonto, intuba mashruuc baynu kuu noqonaysaa. Ramadaanta ma raacayo. Sadaqada iyo masaakiinta wax la siiyo iyo waalidka la xidhiidh, qaraabada la xidhiidhiyo iyo wanaagga la sameeyaa Ramadaan kuma gaar aha. Cibaadaadkaasi Ramadaanan qabananay dhammaantood Ramadaan kadibna mashruuc bay ahaanayaan. Qur-aanka inaad khatinto bil kasta ama bil inka yaraad ku khatinto, Qur-aanka inaad saaxiib la noqoto, ehel Qur-aanka inaad u noqoto, adigay dani kuugu jirtaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa waxa uu ku yidhi, maalinta qiyaamo markay gaadho Qur-aankaa la keenaya, waxaan u imanayaa qofkii saaxiibka u ahaan jiray. Adiga Qur-aanku intayn leeg baad isku jirtaan? Suuratulbaqara iyo Aalu Cimraan baa horkacaya, saaxiibkood bay u doodayaan. Halka Qur-aanku kuu dhaqaajiya lagu dhaqaajinaya qiyaamaha, hadduu naar kuu dhaqaajiyo, hadduu janno kuu dhaqaajiyo, Qur-aankaasi sidaa uu kuugu dacweeyay ku xidhan tahay masiirkaagu. Intayn leeg baad akhridaa? Intayn leeg baad ka taqaanaa? Intayn leeg baad muhiimad siisaa? Intayn leeg baad ku xisaabtantaa Qur-aanka? Sida aynu ku nahay si aan uga noqonno, aan u dhaanno Qur-aanka sida aynu nahay. Ilaahay ducadiisa iyo dikrigiisa iyo xuskiisu inta naftu kugu jirto waa kuu furan yahay. Cibaadaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku saaray Ramadaan ma raacayaan. Inta nafta iyo jidhku ay isku jiraan, caqligaaguna joogo, oonad waalanin, anadaasaa siqinna, cibaadada Ilaahay way ku saaran tahay. Meelaan halkaasi ahay naqaayo iyo meelay ku joogsataa uga dhigin, ayuha alcabdu lmuslim. Gaayadu markaa 30-ka Ramadaan maahe, waa raalli ahaanshaha Ilaahay. Gaayadu 29-ka Ramadaan maahe, waa raxmadda Ilaahay. Gaayada iyo ujeeddadu waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala la kulankiisa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tansiilkiisa waxa uu ku yidhi: alam yacni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiirun minhum faasiquun. Miyaanay u dhowaanin mu'miniinta inay quluubtoodu khushuucdo, marba marka ka dambaysa inay sii qoydo, marba marka ka dambaysa Ilaahay la kulankiisa inay u diyaargarowdo, marba marka ka dambaysa inay diyaargarowga badiso, marba marka ka dambaysa Ilaahay inay uga dhowaato? Miyaanay u dhowaanin? Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inoo digay. Waxau yidhi: ha noqonina sida kuwa kitaabka la siiyey, muddo markii nolosha adduunyada la siiyey qulubtooda ay qallashay, oo in fara badan oo ka midi faasiqiin ay noqdeen, oo diintii iyo cibaadadii ay dib uga noqdeen. Hadday qalbigaagu Ramadaan qoyay, dib yuu u qallalin. Hadday qalbigaagu Ramadaan qabowsaday, dib yuu haraadin. Hadday qalbigaagu Ramadaan hore u socday, dib yuu noqonin. Hadday qalbigaagu Ramadaan hoggaansamay oo Ramadaanaad hoggaansanaatay ood hidaayo iyo hanuun heshay, Ramadaan kadib dib ha u noqonin. Ayuha alcabdu lmuslim, waxaan kaaga digayaa fisqi markaad Ilaahay adeecday kadib inaad fisqi iyo xumaan dib ugu noqoto. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala hayna xifdiyo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sidaynu tilmaanay Ramadaan way anbabaxday. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khayr haynoogu khatimo, kuwa ay wanaag iyo khayr uga markhaati furtayna Ilaahay haynaga dhigo. Waxaynu isxasuusinaynaa axkaamta ay ku dhammaato bisha Ramadaan. Waxay ku dhammaataa bisha Ramadaan cibaadaadkii aad haysay kuwo kale in lagu xoojiyo. Waxaa ka mid a sakaatu fitri, waxaa ka mid a takbiirta ciidda, waxaa ka mid a salaatulciid, waxaa ka mid a aadaabta, waxaa ka mid a marka lagu dhawaaqo ciiddii iyo bishii Shawaal in la arkay, bilihii xajkuna inay kow noqdeen, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadaba cibaado inoogu xidhiidhiyey si aynu agtiisa ugu guulaysanno. Zakaatu fitri waa waajib waajibaadka shareecada ka mid ah. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waajibiyey qof kastoo muslima oo raga oo dumara oo yar oo weyn oo xora oo addoona oo maalinta ugu dambaysa Ramadaan saacado ka mida soo gaadhay iyo Shawaal bilowgeega ayay waajib ku tahay sakadaasi inuu ka bixiyo jidhkiisa. Qof kasta waxaa waajib ku ah isagu inuu iska bixiyo, ama ha noqdo nin ama gabadh ha noqdo, ama ha yaraado ama ha weynaado, qof kastoo helaya oo kari kara isagaa laga rabaa inuu iska bixiyo, oonu qofna qof ka bixinina cibaadada isagu guto. Haddii ninku helaya isagaa iska bixinaya, haddii ay gabadhu helaysana iyadaa iska bixinaysa, waalidku isagaa iska bixinaya, waladkuna isagaa iska bixinaya.
Ninkuna isagaa iska bixinaya, xaaskuna iyada iska bixinaysa. Qof kastaaba waa cibaado sideedoo isagaa bixinaya. Waxaa soo hadhay qofka isagu bixin kari waaya. Qof kasta asalku waxaa isagu inuu iska bixiyo. Qofka isagu iska bixin kari waaya waxay noqonaysaa cidda nafaqadiisu ku waajibtay ama nafaqaysa inay ka bixiso, oo ninku markuu naftiisa ka bixiyo, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo ciddii kale gurigiisa joogtuu nafaqeeyo inuu ka bixiyo, inta ay mas-uuliyaddiisa ama nafaqadu gaadhana inuu ka bixiyo. Waxaa la bixinayaa marka waa quutulbeledka ama beledka aad ku nooshahay. Waxa ugu badan ee dadku ay cunaan raashin aadamiya la quudan karo, si masaakiinta maalintaasi su'aasha iyo wareegga iyo dawarsiga looga fadhiisiiyo, oo iyaguna marka ay meeshooda wax ku helaan, kuwa kalena ay meeshooda wax ku helaan baa loogu talagalay. Marka maalintaasi waa inuu qofku bixiyo wixii markaa ku saabsan aadamigu waxa uu quuto raashina. Wakhtigeegu waxay leedahay laba waqti. Waqti waa waqti fadiila, waqtina waa waqtiga ay waajibayso. Ramadaan markay maalini ka hadhsan tahay ama laba maalmood ay ka hadhsan yihiin inaad bixiso mashruuc bay noqonaysaa. Saxaabada rasuulkuna sidaas ayay tilmaameen. Ramadaan markay maalinay ka hadhsan tahay ama laba maalmood ay ka hadhsan yihiin inay sii bilaabi jireen. Waxay ugu fadli badan tahay oo ay ku habboon tahay aroorta ciidda, salaada ciidda intaan la tukanay, salaada subax ee maalinta ciidda iyo salaada ciidda inta u dhaxaysa in la bixiyo ayay ugu fadli badan tahay oo ugu wanaag badan tahay in la bixiyo oo la guto salaatulciid. Wakhtiga ay waajibaysaa marka cadeedu ay dhacdee maalinta ugu dambaysay Ramadaan, marka lagu dhawaaqo bishii Shawaal in la arkay, markaas ayay waajibaysaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, zakaatulfitridaasi inaan gudanno, masaakiinta iyo cidda mutaysatana aynu siinna habboon, inaynaan xabisino, inaan guryaha ku haysanin oo cid adigu aad ugu tala gashay aanad u haynin. Cidda iskale waa inay gaadho intaan salaada ciidda la tukanin. Salaada ciidda in laga dibdhigaa ma bannaana, xaaraan baad ku dhacaysa haddii aad salaada ciidda dib uga dhigto, haddii aanad cudurdaar sharciya haysanin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa laynoo sharciyeeyey khitaamka bisha Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu weynayno, maadaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmo weyn iyo cibaado weyn inoo dhammaystiray, oo rasuulkeennu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofka muuminkii laba jeer buu farxaa. Maalintuu afuree soonka uu ka afuro waa farxaa, maalintuu abaalkiisa helana waa farxaa. Maalin kastoo Ramadaan aynu afuranno waynu faraxnaa maqribka, maalintay Ramadaan dhammaatana waynu faraxnaa. Halka dadku ay farxaddooda waxyaabo kale ku muujiyaan, innaga waxaa loogu talagalay inaynu takbiir ku muujinno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tansiilkiisa waxa uu ku yidhi: walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Inaad tirada Ramadaan dhammaystirtaan waxaa laynooga baahan yahay. Tirada Ramadaan inaan dhammaystirro, hadday 29 noqoto iyo hadday 30 noqotoba, inaynu tirada bishu ay noqoto dhammaystirro. Waxaa layna faray inaynu bisha aragtideedana ku bilowno, bisha aragtideedana ku furro. Hadday aynu bisha arki weynana, Shacbaan markay dhammaystiranto inaynu bilowno. Ramadaanna maalintay 30 dhammaystirmaan unbaa la afuri karaa, laguma afuri karo wax labadaasi ka soo hadhay. In bisha aragtideeda ay noqoto iyo inay noqoto inay bishu dhammaystirantay. Marka laguu sheegay, lagu idhaaho bishii waa la arkay ama Ramadaan 30-keega ay dhammaystirmaan, waxaa mashruuc ku ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu takbiirato. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiqa gooniya oo kaga sugnaatay ma jirto, laakiin Ibnu Mascuud waxaa laga sheegay inuu odhan jiray: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamdu. Inahaasi iyo inaha kale saxaabada laga sheegay in lagu celceliyo oo takbiirtaasi aynu la nimaadaa mashruuc inoo ah. Ramadaan waa cibaado, cibaadana ciyaar ma gasho, mana gasho, wax dheeldheel gala ma aha. Inaynu ilaashanno oo calaamadahaasi lagu xidhay aynu ku ilaalinaana waajib bay inagu tahay. Waxaa laynoo sharciyeeyey markay bishu dhammaato salaatulciid iyo inaynu ciidno, oo macnaheedu yahay soo noqnoqodkaasi, xafladdaasi iyo cibaadadaasi aynu qabananno. Ciiddu haddaba yay u sugnaatay?
Ciiddu ciddii cibaadaysatay bay u sugnaatay, ciddii cabadka iyo ciyaar la timiday ciidu ma aha. Ciddii ay Ramadaan culays iyo cidhiidhi ku ahayd ciidu ma aha. Ciddii ay Ramadaan farxad iyo wanaag u ahayd, cibaadaysatay, ayay farxad iyo raynrayn u tahay. Farxadaha maalintaasi la qabanayo iyo raynraynta iyo xafladaha iyo farxadda la muujinaya waxay ku xidhan tahay maalintaasi shareecada Islaamka. Salaada ciiddu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu adag ama sunnayaasha ugu adag. A'immada barhkoodna ay ku tageen waajib inay tahay in bannaanka lagu tukado oo masaajidda laga baxo, meelaha garoommada iyo meelaha bannaanada lagu soo tukado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala daraaddii loo tago, looga qayb galo, oo xataa dumarkaan salaada lahayn ay yimaadaan. Waayo, waxaa laga yaabaa maalintaasi waa maalin jaa'iso weyn la bixinayo. Waxaa laga yaabaa sida xadiidka rasuulka ku sugan inaad noqoto qowman laa yashqa jaliisuhum. Waxaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxau leeyahay malaa'ig socotoo wareegta. Malaa'igtaasi markay hesho dad meel fadhiyo Ilaahay xusaya, gaadh bay ka qabataa, naxariis baa ku soo degta, Ilaahay baa dadka agtiisa aday ku xusa oo ugu faana. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, markay kala tagaan Ilaahay baa malaa'igtaasi waraysta, warka way bixiyaan. Markay warka bixiyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau idhaha: waxaan markhaati idinka dhigay dembiga waan u dhaafay. Malag malaa'igta ka mid ah waxau idhaha: Ilaahu, hebel baa ku jiray iyo heblaayo oo isagu wax kale u yimiday. Ilaahay waxau ku idhaha: isagana waan u dhaafay. Qowmun laa yashqa jaliisuhum, waa qolo cidda la fadhiisataan aanay hoogaynin. Maadaama ay jaa'isada noocaasiya iyo fadliga noocaasiya leedahay, ayaa waxay tahay qof kasta inuu maalintaasi ka qayb galo oo hurdada iyo cajsiga iyo wahsiga guryaha aynu la dhex joogno inaynu iska dayno oo maalintaasi si fiican aan uga qayb gallo. Isqurxinta iyo maydhiga iyo maryo wanaagsan xidhashadooda iyo saliidaysiga ama sugashada iyo wax udgoon inaad soo marsato iyo in la isku tahniyadeeyo iyo in la isqaabilo iyo in la isbooqdo iyo in wax la sadaqadaysto, intuba mashruuc bay inoo yihiin. Maalintaasina cibaadaad fara badan baynu dhammaystirannaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waynu ugu faraxsanaananaa. Waxaynu iska ilaalinaynaa oo ka fogaanaynaa munkaraadka maalintaasi dadku ay caadaysteen oo nuucyo fara badan oo kala duwan leh, oo raggu ay ka mid tahay inay isku qurxiyaan, garhka inay xiiraan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay: garhka iska daaya, Yahuudda iyo Kiristaanka iyo majuustana khilaafa, shaarubahana gaabiya. Waa inaad cibaado u niyootood cibaadaysato. Ay ka mid tahay maryaha inaynu dhulka jiidno oo maalmahaasi aynu kuraamaha dhaafinno. Nebi Maxamedna waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wixii labada kuraamood ka hooseeya maryaha ka mida naar baa lagu gelayaa. Oo ay ka mid tahay qiiqa inaynu maalintaasi cabno. Waxaad sigaarkaad u taqaanaan oo sunta ah, oo dad fara badan adduunya aakhiraba seejiyey, oo caqligooda iyo caqiidadoodaba dilay, oo cududooda iyo tamartoodaba baabi'iyey, in maalmahaasi dad fara badan oo da'yara oo wakhtiyada kale isticmaali jirin ay ku daataan, iyo geedka doogga ah ee daaqa xoolaha ah oo dad fara badan cumrigoogii iyo caqligoogii iyo cuudkoogii iyo umuurahoogii oo dhanba seejiyey. Waa geedka qaadka aad u taqaanaan oo isagana da'yar fara badani maalintaas ay ku daataan. Waxyaabahaasi in laga fogaado oo qofku Ilaahay tabaaraka wa tacaala daraaddii uga tago, munkaraadka iska daayo, ay ka mid tahay waxyaabaha aynu ka fogaanano. Heesaha iyo macaasifta iyo kamanada maalimahaasi la caadaystay, weliba lagu xalaashado, waa ciid. Nebi Maxamedna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ahaan doona qolooyin heesaha iyo zinada iyo xariirta iyo kamanada iyo macaasifta qolo xalaashata iman doonta. Ha ka mid noqonin dadkaasi. Waxaa laga yaabaa haddaad ka mid noqoto adigoon isogayn in doofaar lagaa dhigo ama daayeer lagaa dhigo ama cirka lagaa soo dhagaxyeeyo ama dhulka lagula gooyo. Fii Sunani Tirmidiy, xadiidka saxiixa, waxaa ku taalla rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ummaddaydani waxaa dhici doonta in qaarna dhulka lala gooyo, qaarna cirka dhagax lagaga soo daadiyo, qaarkoodna Ilaahay tabaaraka wa tacaala nasakho. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: waa goorma? Waxaa rasuulku yidhi: waa markay samaystaan hablo hobolle loo bixiyey. Maantana geyigeenna iyo guryaheenna way yaallaan hablo hobolle loo bixiyey. Waxaynu halis ugu jiraa arrintaasi, halista inay nagu dhacdo. Maalmaha ciiddana way ka sii xag jirtaa. Munkaraadka in laga fogaado ay tahay waxaa ka mid ah ragga iyo dumarku inay isdhex galaan. Waxaa ka mid ah dumarkoo isqaawiya oo quruxdooda muujiya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala asturaaddiisii iska qaada. Haddii maanta adduunyada aad isku asturi weydo, Oo maryo marka magaca la yidhaahna ku asturaya, marka macnaha la yidhaahna aan ku asturayn inaad soo xidhato oo aad samayso jidhkaagii qayb muujiso ama qayb maryo dhejisa aad ku xidho ama qayb ka mida aad qaawiso, maalinta qiyaamaha cid ku asturaysaa ma jirto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: Ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira. Waxaa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, alla badana inta inan iyo gabadh adduunyada asturan, aakhirana qaawani fara badanaa buu rasuulku leeyahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: laba sinfi iyo laba kooxoodoo ummadayda ka mida maan arag. Waa dumar waxna xidhan haddana qaawan, waa dumar xaqii ka leexday dadkana leexasho ugu yeedhaya, waa dad madaxooga aad mooddo hal hays leh, jannada geli maayaan, urteedana urin maayaan, urteedana meel fog baa laga soo uriya. Waxaa ka mid ah carruurteenna inaynu suuqa ku sii dayno oo carruurteennu ay dawarsadaan oo magac shaxaad loo bixiyo oo meheradaa la furi kari waayo oo la shaqaysan kari waayo, oo carruurtaadu intay soo baxdo kolba meherad hor joogsato ay tidhaahdo keen xaqal ciid, xaqal ciid macnaysan oo dawarsiya weeye. Carruurteenna inaynu xifdino oo lumidda maalintaasi ay lumaso aynu ka xifdino, oo dadka ay dhibas iyo dawarsiga aynu ka xifdino, oo akhlaaq xumada iyo waxyaabaha ay samaynayaan aan ka xifdino, oo dhibaatooyinka aynu ka ilaalino ayay ubadkeennu u baahan yihiin. Maalkeenna inaan dayacno oo meelaan xalaal ahayn aan ku bixinno, ama ha noqoto inaan qaad ku cunno ama sigaar ama waxyaabo kale ama meelo kale inaad ugu safarto ama siyaabo kale inaad u dayacdo maalkaagana ka ilaali. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyo. Muxaramaadkana maalmaha ciidda aynu iska ilaalino, waajibaadka iyo ilaa xaqoyna saarayna aynu gudanno. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala Ramadaan khayr haynoogu khatimo. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inaanu ka dhigin jumcihii inoogu dambeeya cumrigeenna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryanaa ramadaantaasi ramadaantii cumrigeenna ugu dambaysa inaanu ka dhigin, ramadaanno fara badan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ku caabudno inuu inoo soo celiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryanaa acmaashii aan samayna bisha Ramadaan inuu naga aqbalo.